Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa hambalyo u diray bulshada gobolka Maroodijeex iyo ummadda muslimiinta ah. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idin salaamaya warbaahinta madaxa bannaan. Maanta waa 9-kii bishii Dilxij, waa maalinta muslimiintu ay joogaan Carafa, waa maalinta ugu khayrka badan ayaamaha. Beritana waa ciiddii Ciid al Udxaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa kaloo munaasabaddan awgeed halkan aan ka salaamayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinka qaranka iyo dhammaan madaxda kala duwan ee laamaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo. Berito waa ciiddii Ciid al Udxaa. Munaasabadda ciidda in laysu hambalyeeyo diinta islaamka ayayna faraysa oo laysu duceeyo. Maantana waxaynu ku jiraa maalintii ayaamaha ugu khayrka badnayd oo ah maalintii muslimiintu ay joogeen buurta Carafa, ee intooda kalena la suneeyey inay soomaan maalintaas oo ah maalinta ugu khayrka badan ayaamaha. Munaasabaddan ciidda iyo hambalyada muslimiinta iyo madaxda dowladda markaan intaa kaga gudbo.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa fariin muhiima u diray dhalinyarada wakhtiga ciidda u dalxiis taga gobolada dalka qaar. Gudoomiyaha oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan jeclahay inaan kaga faa'iidaysto dhowr arrimood. Arrinta ugu horeysa, munaasabadaha ciidda had iyo jeer waxaa dhaca dhallinyaradu inay dalxiis u baxaan oo dhibaatooyin badan ay ka dhacaan, hadday tahay badda iyo hadday tahay gaadiidka lagu safro oo dhibaatooyin ka yimaadaan, iyo hadday tahay waxyaabo dhaqankeenna iyo diinteennu aanay ogolayn oo dhallinyaradu inamadii habluhu intay israacaan ay dibadda u baxaan. Waxaan ka wacdiyayaa dhallinyarada runtii inay ka waantoobaan dhaqamada aan suubanayn, nafahoodana aanay mahale ka gelin. Guud ahaan nabadgelyada in la ilaaliyo, waalidiintuna ay aada iyo aada ugu feejignaadaan carruurta kuwa yaryar oo waqtiyada ciidda ee saxmadda lagu jiro luma, iyo kuwa waaweyn oo iyaga laftooda naftooda dhibaatooyin soo gaadhsiiya, damaashaadka ciidduna uu la fogaado. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku darayaa, waxaa jira runtii qarankani Somaliland waa qaran runtii taabogalay. Dhowr iyo 20 sannadood baynu dowlad ahayn. Cadow fara badan baynu leenahay oo aan jeclayn nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo higsiga aynu ku soconnaa inuu hirgalo. Waxaan doonayaa dhallinyarada ay ugu horeeyaan warbaahintu oo ay ku xigto dhallinyarada social media isticmaasha in aad ka fogaataan, aadna uga feejignaataan inaad faafisaan ama aada gudbisaan wararka cadowga lidiga ku ah qarannimadeenna iyo amnigeenna iyo jiritaanka Somaliland, inaad aada iyo aada uga feejignaataan. Had iyo jeer waxaad arkaysaa dhalinyaro social media isugu gudbinaysaa warar been abuura ama kuteena oo runtii amnigeenna iyo qarannimadeenna ka soo horjeeda oo ay faafinayaan cadowgeena. Runtii waa in aad iyo aad looga feejigaadaa oo idinku aad hormuud ka noqotaan haddaad tihiin dhalinyarada warbaahinta, inay dhaqankaas warbaahinteenna aan lagu faafinin hadday.
Geesta kalena waxa uu baaq u diray gudiyada nabadgelyada ee degmooyinka, waxaanuu yidhi gudoomiyuhu:
Guddiyada nabadgelyada ee xaafadaha iyo guud ahaan guddiyada nabadgelyada caasimaddu inay iyagu iyo gaadharka iyaguna inay aada iyo aada u feejignaadaan oo runtii ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada habeenkii iyo wax kasta oo amniga iyo runtii wax u dhimaya. Aada iyo aad iyaguna inay u feejignaadaan baan faray.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.